Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax, reer Boorame Gadabuursi, waa Somaliland weeyaan, meel kale ma haystaan. Laakiin dadka ku dhex jira ee deetana adduunka ku qaatay yar shuqashuqaynaya, caqliga iyo cilmiga aan ku shaqayn, ee maanta deetana wax kale ka sheekeeya iyo halkan alkeeya meel dheer baa laga day. Bilmataloo kale waxaa jira xildhibaano Maydhane Maxamed Abiib. Sidaad usoo gasheen niman waxaad tihiin daayar in Abiib markaa tahay nin daayar baa tahay, nin wax bartayna waa tahay. Dalkaaga sharaf iyo maamus iyo qurux iyo magacna waad ku noosho. Inta aad heshay dalkaaga iyo dadkaaga laga helaa. Dowladda Siyaad Barreed ka sheekaynaysa iyo aad daba socoteen dareemaynana, haddii ay joogto dee kamaa timaadeen ruqi, halkaasaad joogi lahayd, maa timaadeen adeer oo baarlamaan halkan kaaga dhisto maad gasheen oo 4000 iyo 5000 midna maad qaadateen. Sharafta iyo maamus haddee midna maad lahaateen. Reer waliba 10-ka magac, nin walba aabbaha bil waxaad tidhahdaa reerkeenna maxaa la odhan jiray beriga faqj? Reer waliba 10 magac buu lahaa, maxaa layna odhan jiray? Dhe labiskeenna muxuu ahaa? Weydiiya markay faqashtu joogtay meesha iyo dowladda Siyaad Barre ka sheekaynaya. Quruxdan maad lahaateen adeer iyo gaadhi AC maad wadateen, laakiin rag baa xoreeyay oo ku farajabay waktiga iyagii iyo mustaqbalka iyagana annagaa ku weynay, hortaadana annagaa dhignood sharafta iyo maamuusta muuqaba kuu samaynay. May lahayn dhagaxu kaaga tegey. Marka imika Dila laga dhaqaaqa, shalay baa la sameeyey, Dila laga dhaqaaqo 3 saacadood baa loo soconaya Boorame. Dhagaxu intuu leegaana waad arkaysa, saasaa laga tegey. 30 sannadoodna ragga dabada ulaysaan sidii ayda way haysteen meesha, saasay kaga tegeen. Iminka markaa soo gasheen waa Maydhane, waa nin weyn isagu. Ilaa sidaad xildhibaan usoo noqotay, ilaa saad usoo gashay xildhibaan golaha soo gashay, markii wale aad hadlaysa waxay tahay dagaalka Laascaanood horteed caabaq wuu kugu jiraa. Markaad hadashaba weli ma hadashid dan guud, ma hadashid. Markaad isa soo taagta waxaad isla soo taagtaa un waxa weeyaan caynkana caynkana iyo haddii Boorame wuxuuse aanay helin iyo si fiicanna uma doonto ujeedooyin kalaad kale si fiican uma doonto. Haddana Boorame heliyo, haddii deetana sidaa iyo sidaa la yeli, Boorame meel dheer baa laga dooni doonaa ilaa berigii. Kolkii dambena Laascaanood baa ku dhacdo, halkudheg baad ka dhigato. Haddii deetana sidaa la yeeli waayo, Booramena sidii Laascaanood, halkii Laascaanood baa kusoo hadho, way tagtay Laascaanood, waxa soo hadhay Boorame yare way tegi. Aroorta kaxee haddii lagu dhahay Boorame, Meedhanow xageed geyn adigu horta shakhsi ahaan xageed geynaysaa ad u haysaa? Marka walba waxaad soo tahay Booramena meel dheer baa laga eega, meesha dheer way xageed geynaysaa? Dadkani wuxuu leeyahay halkan uu leeyahay, Hargeysu leeyahay, Berberu leeyahay, Burcu leeyahay, wuxuu leeyahay Berberu leeyahay, iyo halkii waa tan dhulkoodii, xageed geyn adigu markaad halkan meel dheer baa laga eegi kurta halkan? Midda labaad, markaad imika haddana halkudhe ka dhigateen oo aamusnaydeen 3 bilood buu ayaa inamada iyo dhalinyarta maanta Boorama dagaalka gacantaa ka dhacday iyo shicibka laska hor keenay, xukuumadooda iyo dhalinyarta laska hor keenay, 3 bilood buu hadalkaasi soconayay. 3da bilood maxaa u aamusnaydeen? Sagaal jeer baanu soo galloon ku uri afka wallaahi ninkii soo galay baan dib u eego, dhalinyartiinaas adeer ka daaya, ma wada noolaan doontaan oo way muuqanaysay. Maxaa u hadli weydeen? Xaggee joogtay? Soo ina gacantu dhacdo maydaan doonin oo dadka hoosta ka shuuqaynaya, madaxna hoosta ka shuuqaya. Haddana markay tii dhacday sitoo ka naxdeen isla soo taagay, dadba haddana la xasuuqay. Ma hadashaan 3da bilood ood ama tidhahdaan xukuumaddanay adaa gardaran ama dadkii dadkan adaa idinkaa gardaran? Maxaa u hadli weydeen? Ma baasaboor baad dadkaaga iyo siisanaysa? Qaar baa waxaan maqlaya baasaboor bu Jabuuti. War baasaboor maxaa ku falaysaan? Kan Etoobiya ayaa lasoo qaadanaya ee bilaashka ah, muxuu yahay kani? Ma baasaboor baad dadkaaga iyo dadkaaga ku burburaysa, ku galaafanaysaa? Baasaboor baan ka qaatay, intaasoo qof ku dhimanaya, may doqoniimahayn? Maxaa ku falaysaan? Baasaboor baad iga haysaa, dadkaaga iyo dadkaaga baabi, ma caqli baa? Waa maxay aqoontaa sheeganaysaa? Maxay tahay? Kadaaya adeero, kadaaya. Oo waanu dareemaynaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu haddana dib u yar fadhiyo, deetana haddana halkan uu midaynan iyo isu geynayo, deetana budbadaadan ka shaqaynaya. Adeerow, sidaa u daaye, sidaa imika ay tahay u daaye, sidaa ay tahay u daaye. Cidna waxba kama xuma, cidna waxba kama maqna, cidna waxba kama maqni, saa u daaye oo runta wax ka sheega markii walba. If iyo aakhira waxaad ku liibaanaysaa xukuumaddu markay qaldan tahayna caddaan u dhaa, adaa qaldan, fartana u saar. Marka cid kale qaldan tahay, beeluhu ay qaldan yihiin ama deegaamadu ay qaldan yihiin, farta u saaro, idinkaa qaldan, ka fadhiista ha noqoto. Waxaan deetan la quuja quujaynaya marba ka soo qaadiyo adduun, adduunna durba idinku filan waa haysataan. Marka adeeru ka daaya. Awdal waxba uma doonaysaan iyo Boorame iyo reer Boorame iyo Gadabuursi waxba uma doonaysaan. Haddii aad u doonaysaan wasiirka ka shaqeeya saamiga ha la qaybiyo, miyaanu ka wada muhiimsanayn intaba xisbigii qaranka ay weydaarisay? Miyaanu ka muhiimsanayn? Iminka Laascaanood markii deetana dagaalka Muuse Bixi waa ninkay faraska ku qaadan waa sogolaan, munaafiqiin baa kala dishay. Markii deetana dadkii Somaliland la dagaalamayay labadaa meelood baynu ka soo galaaye. Mar hadduu Dhulbahanta deetana xisbiye qaran lasoo ka noqdo, wuu aamini Somaliland oo meelaynu ka galla ma hayno, xisbigayada ha laga gaadho, meel odhan ku yogata lagu jiro dagaalka miyaan la ridin ilaa inta laga dagaalamo xisbiyada xisbiga iyo heliyo deetana xisbi qaran iyo yeelan Dhulbahanta. Hadday yeeshaana dee Somaliland bay aamini, meel dambaynu ka gugujinana heli mayso oo iyaga inaga soo horjeesan. Iminka dharaartii dhaweyd marka haddana deetana la keenay maanta halkana, miyaa sideedii lasoo hadaloo la odhanin haddii Samaroon maanta waa reer Boor, waa Gadabuursi, hadduu xisbi qaran waa helaac, hadduu xisbi qaran helo isna Somaliland buu ku libdhi doonaayo, meel dambaynu ka kicina deetana heli mayno, waa aamini oo xisbigiisa ku dagaalami.
Waana laga gar heli doonaa soo kaadko xisbiga qaran kale. Soo maanta banaan may olin? Haddii maanta xisbiga Hilaaca la soo baxdaan, banaan miyaanay olin? Ma jaanis tama noocaasa helaysaan? Miyaa laga qaadi lahaa Hilaac hadduu maanta soo baxo soo saarta? Miyaa laga qaadi lahaa? Miyaydaan kii ka kala tuurin? Haddaa wax la doonaysaan, kolka haddana kala tuurin, meedaan deetna kolle xisbi aydaan iibsanayn oo aydaan deetna saan deetna loo soo saarin Hila Axmed Samatar, aan loo soo saarin Hila, aan loo soo saarin, aan deetna midkiinba meel marin, oonu qaarna ku shubin kaa, oonu bar deetna bahalkii Barwaaqo iibsan. Waar meedaan ka kala tuurin? Haddana kolka dhamaatay imika inaad tidhahda maydhanow saamiga ree Awdala meel la dhigo, waa maxay saamiga keniya? Waa munaafaqad miyaan ahayn? Soo idinkan ka kala tuuray. Haddaa wax la doonaysaa, ma soo saartaan xisbiga tii? Haddana marka kaltu waa maxay saamiga kale ka sheekaynaysaa ee ka weyni muxuu yahay? Ilaa kaa ku jookan lahayd, dal ku xukumi lahayd, Kulmiye sidiisii noqon lahay, 30-ka sanoo soo socda saaraan lahaa Hilaac buha oo weligiiba dhakada ka saaraan lahaa. Kiibaa ka kala tuurteen. Intaad kii kala tuurteen baad haddana idinkoo been ka sheeganayn in ree Awdal buu deetana wax ka maqan yihin. Kanaad shalay ka tuurteen muxuu ahaa? Maxaa ugu dayn weydey? Maa la soo baxdaan haddaad run sheegaysaan oo dadka u deysaan xisbigooda? Soo fariin idii timid maahan yaanu aaminin Gadabuursi baanu Soomaali meel aanu Somaliland ku daantaansano ku gugujino. Waxa soo hadhay Samaroon baa nagu soo hadhay, iyaduna Samaroon baa soo hadhay. Halkii Laascanood iyo deetana soo shi waa la gooyo, Somaliland way u dhutin weyday, iyadoo maqan baana la aqoonsaday. Halkaanu ku gugujinayne anu Samaroon xisbiga qaranka ka kala tuura. Soomaaliya wax xoolaa lagu bixiyey yaani aamino xisbi qaran aanay helin oonu Hilaac usoo bixin oonu daba joogsan. Marka haddana kii kala tuurtama imika haddana isla soo taagteen. Waxaa la samaynayaa deetana insaami baa maqan ilaa berigii aydan run ka sheegayso kii hortiina yimi saamigu. Nimayow, Ilaahay ka cabsada oo dadka u tudha, dadka u tudha oo faraha kala baxo, caabaqa iyo ka daaya, cilada iyo xanuunka ka daaya, ka idaha iyo ka daaya, ma haye dadke ka daaya, maatida iyo carruurta ka daaya. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ahay ninkii soo celcelin jiray dagaalka maqalaa socday. Markaan soo celcelin jiray een odhan jiray: "Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, deb bay kuu gasheen guba ay diirsheen, ha degdegin, deb bay kuu gasheen guba ay diirsheen." Ninkii lahaa baan ahaa. Kulka waa dareemaysaa, waa ninkii ku odhan jiray baan ahaa. Kulka adiguba nin weyn baad waa dareemaysaa, waana dareemaysaa waxa Jabuuti soo marmarsaba inaanay kaa dambeynayno. Inaad ku mitita xaq baad u leedahay intaad nooshahay, waayo inaanay kaa dambeynayn waa dareemaysaa. Halkaad dhigtay garabka ciddii ahaydna waad ka hor keento. Maanta waad ciddaad raatiyayso waa Somaliland. Adigu intaad Somaliland yeeshay, haddii ay Jabuuti yeesho, adiga ku yeeshay, maamulkaaga hadday ku yeeshana, xaggeeda soomaad eegteen. Laakiin haddana adigoo waxaad aragtay yeelay ilamaa edhedhkii waxaad aragtay yeeshay, ilamaa 40-kaa sano taafka la gashay. Maanta ninka cagta ku haya ee maanta inuu loogo midnimada Soomaaliya yaa kuu diray? Inaan adigoo Soomaalihan la midow ee maanta dadkii xasuuqa iyo dhibaatada haddana dadka iyaga u geystay haddana inuu u looga doonaya, miyaanay cadaawad iyo nacasho? Ma siyaasad baa taasi? Ma dhaqaala? Miyaanay cadaawad hayn taasi? Haddana mar labaad inaad noo loogto oo dadkii daadku halku maraba lafuu ka soo saaraya, ilaa culimada isu wada gee, ilaa bahashii isu wada gee koonfur. Maanta sarabada anagoon qaado buu daad lafa soo saarayaayo. Halkii lafii markuu soo saaro waa 16 qof oo isku xidhan. Sarabad kumaana qodinay, daad baa soo saaray, madaxun baa la arko. Deetana xaq baa loo leeyahay, waa lafii dadka yaga xilliga doontaa baa dhitaan. Xaq baanu leeyahay inaanu fajacno oonu haddana intaanu qaadno cidna kuma kiis garayne, intaanu qaadno dee god kale u qodnoonu haddana asturoonu aasno, dee xaq baanu leenahay. Lafiiba haddana nagu caaysan oo odhan maysan idaan eeg dadnimo iyo iimaan midna inaydaan lahayn. Ma odhanaysaan war ila meesha berigaa waxba ka dhacay, waana maati iyo waa shicib, maaha SNM. Ma odhanaysaa waxbaa ka dhacay? Haddana waxaad leedahay lafay sitaan 30 sannadood bay, 40 sannadood bay, waana la dilay macal culimadiina dadka canjisha oo waana la laayay baad leediin tartarta, waana la laayay, waana la laayay. Ma been baanu sheegaynaa? Suuli ninkii qodaa lafuu ugu tegaya, daadkuu hormaraa lafuu ka soo saaraya. Ma been baanu sheegaynaa? Waa maxay islaamnimada iyo dadnimada, Soomaalinimada, walaaltinimada ka warantaan? Waa garanayna cadaawadda iyo cilladda meesha jirta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelow, berigii dhaweyd ninkii soo galay baan ahay. Waxaan ku idhi berigii dhaweyd Tojaro waadigii Abi Axmed oo Etoobiya qaaday yidhi. Waxaan ahay ninkii kulahaa heedhe halkan cid kale u diido ilaa Casab wuxuu leeyahay isagoo afgobaasi Casab baan ku dhiigbaxaya. Tojaroo ka wanaagsan oo ka sokaysa oo bilaashana oo weliba ka sokaysana qaado la leeyahay, qaado. Muxuu ku diidayaa baan ku idhi berigii. Waxaan ku idhi Canfar baa u diiday, ma ogidi, Canfar baa ku tidhi ha qaadan. Doorashadii baa soo dhow Jabuuti, kabacdi doorkan annagaa ulahoo labuun bay mid noqonaysaa in lagu kala taga iyo inaanu kursiga annagu fulo dooraalaanu gacanta kaa soo gelin. Waa anigii kulahaa. Maxay u diiday Etoobiya Tojaro? Maxay u diiday? Ila waa bilaasha. Waxaa tiri 100% idinku gacanta ku qabsada maamusha. Ninkaagii 20-ka ka dagaalamayay Lughaya ka dagaalamayay, 100% baa tiri iyadaa kugu diiday. Waxaad ogaataa waa loo diido, rag baa u diido, Canfar baa u diido, tiri doorashaa soo dhowo istiri haddii Itoobiyana tan ay qaato labadana haddana idii shuraakoobiyo ha qaadan bay tiri, dooraalana gacanta kaa soo gelin, doorashadu maanu ka dhul sugaynaa. Saasaa loogu diiday, isagu mu diidin. Ififaalihii soo ma muuqanayo? Ififaalihii ma muuqanaya? Waxaan kuu sheegaynaa Waa kama dambayn. Safaaradda iyo waxaad u qaadatay meeshay soo taagtaad u qaadatay. Macna Somaliland baa xalkii aad ka ilaalinaysay, weligaabaad ka dagaalamaysay. Inay taas waxaa noo muujisay inay Somaliland xalkii gaadhay aad ka ilaalinaysay ood ka quusatay ood quuja quuja iyo bal hadda bari kaga soo dhuftay arrinkaagii inuu ka tego ood xalkaad ka ilaalinaysay inay gaadhay. Halkan diyaar baan u nahay. Halkana deegaan baa wada degan oo Ciisaa degan. Jabuutina Ciise iyo Samaroon iyo Isaaqba Jabuutina wada leeyihin. Halkana Samar Ciise iyo waa wada leeyihin iyo deetana Samaroon iyo deetana Isaaqba wada leeyihin. Waxaan nahay reerka waqooyi idinla degan, Isaaq, Samaroon, Ciise. Dee Isaaq baa waa loo leenahay. Bulaxaar ciddale waa la garanaya, haddana waa la sheegtaa. Bulaxaar baa la sheegtaa, maxay baa la sheegtaa, halka la sheeganayo Cabdigeedi baa la sheegtaa. Intaba raggii lahaa baanu nahay. Haddana waxaanu dareemaynaa dee inaan kollina laga qaadayna waanu garanaa, laga qaadi maayo. Haddana waxaanu diidaynaa inaanu saddexayno, onu garab orodno waxaasanu hadlaya oo kolba qola tidhaahdo reer hebellow noo soo raacay. Dee inaana laga qaadayna waanu garan, laakiin hadday ka teg weydo oy ka teg weydo run run timaado, labadaa noqonaysa, saddex geesood buu noqonaysaa meeshu. Ku xisaabtama, xaggee ka eegeysaan? Way ka ballaaranaysaa. Midda labaadda, dagaalka aad wadwadee deetana gudaha Jabuuti aad ka soo wado, xaggan aad ka soo wado, haddii deetana ay noqoto halkaasoo waxyaalo kale ka soo wado, xagga aad ka wada wadana, waxay noqonaysaa deegaankaasi dee wuxuu noqonayaa dee qoriguu isqabanaya. Waxaanu ku qawali karaa 10,000 oo ciidan oo madaniya inaan waqooyiga ka samayno oo indhiyo dhegabele waanu karaa, iyo ciidanka qaranku halkaasoo iskarabsanaya. Haddii qashar soo rido oo aad deetana qolyahaasan la shaqaynaya isku daydo, kuwan waa loo hayaa. Hadda waxaa lagu hayaa inaanu xuduudda ka dhigno Eritrea iyo Somaliland aan waxba u dhaxayn. Waanu karaa taana, 10,000 baanu ka samayn halkaa oon dib ciidankooda loo saarin oo saari weydo oo ciidankooda qaranka iyo dalka iyo dadkaba difaac, ciidanka qarankana ka mid noqdo, iskarabsadaan ayaanu ka samayn. Iyo ka badan baanu karaa, 20,000 baanu karaa oo madaniya inaanu gab isu dheeyo hubayno. Waa hadday ka fursan weydo ood kaa iyo kaasaa isu sanqanaya haddaad tidhahdood waxa deetana isku ogeeda afka saartay haddaad ilaa waa dareensannahay markii aad u yeedhay eed lahayd Cartaa deetana la xusaya, Carte ayaa la xusaya. Mabaad odhan war meesha Carta miyaad eeteen berigii ma wixii aan idiin sameeyey Carta idinku dhoobdhoobay? Ila waxa adigu yeedhay xaq uma lihid inaad xusida eh. Horta qoladiiba xaq ula tahay hadday ku liibaantay inay iyadu xusuusato. Mabay xusuusnayn, maxay xusuusan? Kumay liibaanin be. Inaad tidhaahdahed waryaarhen war miyaad ku baalkii ka warrama Carte ma ku faa'iideen mise waa ku khasaarteen? Marka waynu dareemayna aad isugu wada yeedha ilaa deetana halkan qoladan halkan ku jirta bahashan yare maafiyadii halkan Laascaanoo degan iyo markaa isugu yeedha ilaa deetana Xasan Sheekh iyo inaad isugu wada yeedhay, deetana isugu wada yeedhay inay ujeedadaadu too wax kale aad gelisay. Waa la xusayaa wax kale inuu ahaa oo ay lahayd war kama fursanayso, waynu isku daynaa bariba ka soo anna galbeed baan iskaga dayaa sheekada inaad adu sumadda dhigto oo garanayn. Laakiin intaba diyaar baan u nahay, taa bariga iyo taa galbeedka. Taa galbeedkana ciidamada faraha badan ha ku kalifin, deegaankaasina lama degaan buu noqon doonaa. Annagaa kolka dambe is habayn doona, habaysan doona, laakiin waxa weeye shaarkaan ula baxayna. Hadduu maanta kulka halkaa waxa lagu soo guray waad u riyaaqaysa, adigaana ka dambeeyo sumadaa dhigay, sumadaana adigaa dhigay. Marka adiga waxaan ku leenahay inaad dib uga baxdo intaada hawaayin. Maanta adiga kaa lagugu sameeyey, maanta banaanbaxa lagu sameeyey, shoobarada maxaa laga sameeyey, mudaharaadka Jabuuti gudaha ka dhacay, haddaanu xoojino ma dejin kartid. Marka adigu hawaayin, deegaankaasina yaan la waayin, meeshaa la wada degan yahay. Keligiina ma degelin kuma xisaabtan, laakiin waanu ka xishoonaa inuu garab orodno oonu dhahno annaga meesha waan halkan leenahay, waa la garanaya, Ciisana u garanaya, Samaroona u garanaysa, dhulkan la sheeganaya waanu leenahay, Bulaxaar iyo Cabdigeedi inta waa la yidhahaa afka iyagoonu ka haysa. Waxaanu socnaa ha garab roorina oo deetana xukuumadda iyo isu daaya iyo deetana iyadu qolaba gaar hor deetana halkaa nabadda ha ka dhalisa, idinkaa garab ordina, faraha kala baxo daaya, ilaa hadday ka fursan weyda waa iman. Markaasaa haloo daaya taana, waayo waa la eedi doonaa, waa laga dhulka dhan waa laga guuri, waa laga tegi doonaa, la heli maayo weliya bilay ka tahay inaan lagu deganay riyada meel lagu raacay. Hadday timaado annaga reerkayga waa la yaqaanaa, reer waliba annaga kaayaga waa la yaqaanaa, annana waa la yaqaanaa. Markaa halkaasina ceebta ha la daayo, waa dad walaala Isaaqa iyo Samaroonta iyo Ciisuhu. Jabuutina waynu wada leenahay, tanna waynu wada leenahay. Adeerow ka daa, adigu nin turaya mihida, ka daa. Adigoon anaga noo turay, annaga hanoo turay, Somaliland ha u danayn, laakiin adigu danayso oo gudaha dabka kugu jira arag. Waxaanu intaa kuu baryanaa kuu leenahay annagoo aad nagu soo taaganto meesha intaad qaribto, haddana dadkaasaa nagu soo qaxi annaga. Haddii halkaa wax ka dhacaan haddana annaga nagu soo qaxi, meel kale ku qaxaan adigu ma haysid iyo guri kale toona. Taanu ka roorina waa taasoo iyo kabna iyo kabna laaladinaya. Annaga hanoo danayna, adigu daneeyo, hoos u eg kuwana isu kaayo daa. Markaa waxa weeyaan leeyahay, waad arkaysaa Soomaali ma tulayso, Soomaalidani tani ma tulayso. Ninkan Xasan Sheekh iyo laleeyahay, Fiqi iyo laleeyahay, Turkigaa la keeno, waraaq baa la siiyo, Somaliland ciryo dhulba ka duqeeyo baabiya soo maaha. Masar baa 2000 oo jeer loo yeedho, deetana Somaliland tallaabo ka qaado, ciryo dhulba ka duqeeyo, adna marag baad ka tahay. Iyagunbaa arkaya inuu dal jirato aanay cuntamin, laakiin iyagu xaggaa waa ka soo fasaxeen. Annana waxaan u doonnay maanta Israa'iil waxaan noo geeynu Talabiid uga degnay, de garba garbaa la tusay, waa raggii indhaha faraha ka geliya kuwa Soomaalidana annagaas naqaana hadday ka maari weydo.
Annagaa u naqaano u jilib dhigayno, indhaha faraha ka gelin. Kuwa caynkaa lasoo leeyahayna Israa'iil markaad caynkan ka sheekaynaysaan, annagaa cilaaqaadka la galay, saldhigana ka siinayna meesha, baddana iyagaa isdhex taagaya, cidna waxba kama qaban karto. Waana raggii ragga aad doonteen. Haddaad doonteen garhba garh baa la tusaa, annana kuwanaanu doonnay. Ha haddaad ku heshiiseen kuwaana waxooda noo soo qado, intaad noo burbursaan deetana aanu Berbere yeelano, waxaanu keennay raggii indhaha faraha ka gelinayay ee idinkana idi biilinayay. Ha aqoonsiga iyagaasna ma noqonayo. Baddana iyaga istaagisa, cashuurtana iyada fadhiga dib waanu seexanayna imka fadhiga iyagana hurdayna u keenaysaa, waxna lagama qaadi karo. Ha xulafaa keenta, anana xulafaan wadanaa. Diyaaradii Maraykanka ee waaweynaa waa arkaysa shalay, militariga iyo waxa meesha kalaba noqonayay 50 way ka badnaa diyaaradu inta leegaan waa arkaysay. Kuwa caalamka laga soo guray, Qatar iyo laga soo guray, aakhirka halkaa lagu soo saydhaya. Markaa raggaasoo dhan wuu khuurinaya, dagaalka saddexaad bay diyaar u yihiin. Halkan raggii u tahaaba diyaar u halkan taagan. Idina Turkiya iyo deetana Masar baa nagula wareegaysaan, halkan tahaysaan. Garhba garh baa la tusaa Masar iyo Turki, annagaa u doonnay, iskamana furfuri karaan. Idinkana annagaa diyaar idii ah, iskeen siiya haddaa ka maarmi weydaan, haddii kale xalkiina ku oodnaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan usoo galay.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.